الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. باب ما جاء في العلم. Baabkan wuxuu baab u yahay maa jaa'a, wixii ku soo arooray, fi lcilmi, waxbarashada wixii ku soo arooray fadliga ay leedahay, maa jaa'a fii fadli cilm. Wa qowli illaahi tacaala: waqul rabbi zidnii cilma. Iyo Ilaahay hadalkiisii sarreeyey oo Nabi Maxamed uu ku yidhi: waqul rabbi, waxaad tidhaahdaa, waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi, Rabbiyow, zidnii, ii kordhi, cilman, aqoon Ilaahu ii kordhi. Xadiiska 22aad: can Shariik bin Cabdillaahi ibni Abi Namir annahu samica, wuxuu maqlay Anas bni Maalik radi allahu tacaala canhu yaquulu, asagoo ay dhahay Anas: baynamaa waqti naxnu, annagoo, juluusun, fafadhina, maca anabiyi, nabiga la fadhina, sala allahu caleyh wasalam, fi lmasjidi, masaajidka, dakhala, waxaa soo galay, rajulu, nin baa soo galay, calaa jamalin, asagoo awr saaran. Fa anaakhahu, wuu tujiyey ama wuu fariisiiyey awrkii, fi lmasjidi, macnaa fii taa'ifati min almasjidi, qeyb masaajidka ka mid ah ayuu oorkii fariisiyey, macnaa meel raxbada masaajidka ahayd bannaanka daaraddiisii fariisiyey. Uma markaas kadib calaqahu, caqalahu, wuu dabray neefkii buu dabray ama wuu jilib xiray. Uma qaala lahum, markaasuu ku yidhi saxaabadii: ayukum Muxamed? Kiinee baa Muxamed ah? Waannabiyu, isagoo nebigana sala allahu calayhi wasalama, muttaki'un, wuu jiqilaysnaa, bayna dahraanayhim, saxaabada dhexdoodii rasuulka sal allahu alay wasalama uu ku jiqilaysnaa, macnaa dhinacdhinac u jiifay. Faqulnaa, markaasaan nidhi: haada arajulu alabyad almuttaki Muxamed waa. Faqulnaa, waxaan nidhi: Muxamed haadaa, midkaas waaye, haada arajul, ninka, alabyadu ee cad, almuttaki'u ee jiqilaysan waaye. Faqaala lahu rajulu, faqaala arajulu, ninkii wuxuu ku yidhi, lahu, linabiyi sala allahu alay wasalam: ibna Cabdalmutalib, ma ina Cabdulmutalib baa? Cabdulmutalib wiilkiis miyaa tahay? Awowihiisii buu marka ugu abtiriyey. Faqaala lahu nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu ku yidhi: qad ajabtuka, waan ku maqlay. Rasuulka nacam muusan dhihin. Markii la yidhi Cabdulmutalib wiilkiisi maa tahay, rasuulka nacam ma dhihin. Waxay yidhaahdaan nacam wuxuu u dhihi waaye, asagaa wuxuu dhimay nabiga tacdiimkiisii sala allahu calayh wasalam iyo edebtii nabiga sala allahu aleyh wasalam loo salaami lahaa ayuu dhimay. Ilaa Muxamed buu yidhi. Allahna wuu reebay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam magaciisa in loogu yeero. Xataa Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa uguma yeerin. Qur-aanka haddaad aragtid, nebi kasta magaciisii buu ugu dhawaaqay Allah subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Nuux yaa Nuux buu yidhi, Nebiyullaahi Muuse yaa Muusa buu yidhi, Nebiyullaahi Shacayb yaa Shacayb buu yidhi, Nebi Huud yaa Huud buu yidhi, yaa Saalix buu yidhi, yaa Ciisa buu yidhi. Yaa Muxamed marna Allah ma dhihin subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu, intaasaad ku arkaysaa. Marka Allahna ummaddii Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam uu ka reebay: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Allah subxaana wa tacala uu yidhi, sidaad adiga isugu dhawaaqdaan ood isugu yeertaan magacyadiinii, Nebi Moxamed iyo sidaa loogu wicin. Marka ninkan asaa sharaftii Nebi Maxamed hoos u dhigay. Nabigana nacam ma dhihin, waan ku maqlay buu yidhi, qad ajabtuka, macnaha ku maqlay. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu ku yidhi haddana mar labaad, lilnabiyi, nabiga sal allahu aleyh wasalama: innii saa'iluka, waxbaan ku weydiina uu yidhi, famushadidun calayka, waana kugu adkaynayaa, fi lmas'alati, su'aashana waan kugu adkayna, falaa tajid calaya fii nafsika, ha ii caroonin. Su'aalaan ku weydiinaa, haddaan su'aal ku weydiiyo su'aashana waan kugu adkaynaa, ha ii caroonin buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: sal camaa badaa lak, weydii waxay kula tahay weydii, sal, weydii, camaa wixii badaa laka, adiga ay kula tahay weydii. Faqaala wuxuu yidhi: as'aluka, waxaan ku weydiina, birabbika, rabbigaadaan ku weydiina, wa rabbi man qablaka, rabbigii oo ummadihii rusushii la diray kaa horaysay ayaan ku weydiinaa. Allahu waxaan kugu weydiinaa, as'aluka, waxaan kugu weydiinaa, birabbika, rabbigaadaan kugu su'aalayaa, wa rabbi man qablaka, iyo dadkii adig kaa horeeyey rabbigoodii. Allaahu arsalaka, waa su'aal, ma Ilaah baa kuu soo diray, ila annaasi kullihim, dadkoo dhan, khalqigoo dhan? Ila nebi kasta qoomkiisii buu ku koobnaa.
Laakiin Nebi Moxamed sala Allah alay wasalama waxaa loo diray caalamkao dhan, sida Ilahi wuri: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Marka wuxuu yidhi: "Ilaahay miyaa kuu soo diray dadkoo dhan inaad rasuul u noqotid?" Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: "Allaahuma nacam, Ilaahu haa." Qaala wuxuu yidhi: "Anshuduka billaah, Ilaah baan kugu weydiina, Allaahu amaraka, ma Ilaah baa ku faray, an nusalliya, inaan tukano, asalawaati alkhamsi, shan salaadood, fi lyowmi walleyla, habeenkii iyo maalintiisii inaan shan salaadood tukano, Ilaah baa ku amray?" Qaala rasuulku wuxuu: "Allaahuma nacam." Qaala wuxuu yidhi: "Anshuduka billaah, Ilaah baan kugu weydiina, Allaahu amaraka an nasuuma hada shahra min asana, inaan ka soonno bishan sanadkiiba, bisha Ramadaan inaan soonno, ma Ilaah baa ku amray?" Qaala sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Allahuma nacam." Qaala wuxuu yidhi ninkii: "Anshuduka billaah, Ilaah baan kugu weydiinaa, Allaahu amaraka an ta'khuda haadihi sadaqa, sakadan inaad qaadid, ma Ilaah baa ku amray, min aghniyaa'inaa, maalqabeennadeeni aad ka qaadid, fataqsimaha, aad u qeybisid markaa, calaa fuqaraa'ina, faqiiradeeni, Ilaah miyaa sidaa ku faray? Faqaala nabiyu sal Allah alay slam: "Allahuma nacam." Faqaala rajul, ninkii wuxuu yidhi: "Aamantu, waxaan rumeeyey, bimaa ji'ta bihi, wixii adi aad la timid ayaan rumeeyey buur Allah subxaana wa tacaala kuu soo diray oo waxyi ah. Wa ana aniguna waxaan ahay rasuulu man waraa'ii, dadka iga dambeeya ayaan anna rasuul u ahay oo min qowmii, tolkaygii ah. Wa ana aniganu magacayga waxaa la yidhaahdaa Dimaam ibnu Thaclaba, akhuu Bani Sacad ibnu Bakr, reer Hawaasin, reer Hawaasin ayuu ninka marka ahaa. Rasuul maahane asaga asoo Nebi Moxamed wakiilka ah, dacwadii inaan dadkaygii gaarsiiyo ayaan anna taa ku ballanqaaday. Markaasuu ninkii sii dhaqaaqay. Marka cilmiga barashadiisii sidaa buu marka muhiim ku yahay. Xadiiska 23aad, can Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, radi allahu tacaala canhuma, akhbarahu Ibnu Cabaas wuxuu sheegay anna rasuul lah sal Allah alيه wasalam bacaa, inuu diray, bikitaabihi, warqadiisii inuu u diray, rajulan, nin. Nin buu u dhiibay rasuulka sala allahu alيه wasalam. Nin buu qaaday, warqadeedan tan ah qaad buu rasuulka sala allahu alيه wasalam, warqadeedan tan ah qaad. Ninkaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Xudaafata Sahmi, saxaabiga magaciisa la yidhahda Cabdullaahi ibnu Xudaafata Sahmi ayuu rasuulku warqadiisii u dhiibay sala allahu alيه wasalam. Wa amarahu, wuxuu u faray, an yadfacahu, inuu u dhiibo, ilaa cadiimi albaxrayn, Baxrayn ninkii boqorka ka ahaa ama wakiilka uga ahaa Kisra, inuu warqadan u sii dhiibo ayuu faray. Fadafacahu cadiim albaxrayn inuu u dhiibo ilaa Kisra, Kisra oo boqorweynihii oo markaa xukumaya Romaanka inuu usuu dhiibo, macnaa Furus nin kastoo xukumaya ayaa Kisra la dhihi jiray. Warqaddii marka Kisra marka loo geeyey, falamaa qara'ahu, markuu aqriyey warqaddii, mazaqahu, waa googooyey, waa googooyey. Faxasibtu, waxaan u maleeyaa buu raawigaa dhahayaa, anna bna Almusayib, Saciid ibn Musayib, qaala inuu yidhi: fadaca calayhim, waxaa habaaray ayagana rasuul lah sal Allah alay wasalama, rasuulka Ilaah wuxuu ku habaaray an yumazaquu, in la googooyo, kula mumazaqin, boqortooyadoodii, boqortooyadii siduu warqaddii rasuulku u jarjaray sala allahu alay wasalam, in asagana boqortooyadii sidaa Ilaahay u kala googooyo ayuu rasuulku ku habaaray. Ninkii maba sii jooginba markaa. Ninka Kisra markaa xukumayey waxaa la dhihi jiray Abrawiis baa la dhihi jiray, Abrawiis ibnu Hurmus ayaa la dhihi jiray. Boqorka markaa Abrawiis oo meesha xukumayey asaga maba sii jooginba markaa, wax yar ma joogin. Waxaa inqilaab ku sameeyey wiilkiisii, wiilkiisii Shiiraweyh, Shiiraweyh la dhihi jiray ayaa inqilaab ku sameeyey. Aabbihii waa dilay asaga, kow meeshuu boqortooyadiis ku baaba'ay. Shiiraweyha naftarkiisii maba sii joogin baa la yidhi, maxaa yeelay wax yar buu joogay, sanad iyo bilo ayuu joogay. Markaasuu markaa wuxuu u yaqiinsaday in asaga u halaagsamayo. Wuxuu soo qaatay dawo, wuxuu furay sanduuqii dawada marka la gelinayay ayuu furay. Waxaana warqaddaa ku qornaa marka daawadan waxay waxtar u leedahay jimaaca, raganimaday marka waxtar u leedahay. Aad buu marka asagana u jeclaa. Dawadiina marka gudaha waxa kaga qornaa inay sun tahay. Marka dabadiiyuu marka cabay asagana, sidiiu asagana marka ku dhintay. Marka aabbihii markuu dilay kadib, Boqortooydii meeshii marka ku baaba'day. Markaa habaartii Rasuulka sal Allah alay wasalam uu habaaray nimankii marka waa qabatay. Markaa baabulcilmi qabla alqowli waalcamal. Baabkan wuxuu baab yahay alcilmu in wax la barto, qabla alqowli, hadal intaan la hadlin, waalcamal, intaan wax la samaynin. Marka intaan wax la samaynin, waxaad samaynaysid cilmi ku sameey, waxaad ku hadlaysidna cilmi ha ahaado, ha iska hadlin. Markaa baabkan taas buu u yahay. Xadiiska 24aad, qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, Imaam Bukhaari, Allah ka raal noqdee, wuxuu daliil u soo qaatay liqowlihi tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay intaadan caabudin horteed horta Allah baro muxuu yahay. Marka faclam, ogow, annahu, arrinka wuxuu yahay, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah. Ilaahay faclam buu marka ka bilaabay. Faclam, fabada'a, wuxuu ka bilaabay Allah bilcilmi, cilmi buu ka bilaabay. Ilan qofka asoon wax ka sayn inuusan hadlin, asoon wax ka sayn inuusan cibaado samaynin. Marka wuxuu yidhi Rasuulka sala Allah alay wasalam: wa ana alculamaa, culammada, hum, ayaga waxay ahaadeen, warahatu alambiyaa, ambiyada kuwa soo dhaxlay. Wa ina alambiyaa'ana warasuu, waxay dhaxal siiyeen culummada alcilm, cilmigay dhaxal siiyeen. Ambiyada maal lagama soo dhaxlin, sida Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu uu sheegay. Maalin baa markuu soo baxay magaalada Madiina, masaajidkeeda ka soo baxay, suuqa Madiinuu tegey, dadkii oo adduunya ku mashquulsan, marka adduunya ku mashquulsan oo ninba marka aan masaajidkii xaggiisa soo aadaynin. Suuqii intuu soo galay buu marka wuxuu yidhi: "Meeshaana fafadhidiin, waxbaa idin gafayaa." Markaasay dhaheen: "Maxaa dhacayaa, saaxib Rasuulillaah?" "War dhaxalkii nabiga masaajidka lagu qaybina sal Allah alay wasalam, masaajidka dhaxalkii nabiga lagu qaybsano, adinkana intaa fadhidiin." Nin kasta intuu alaabtii soo xirxirtay buu soo cararay, masaajidka yimid. Markaa nin kasta masaajidka markuu galay wuxuu arkay inta naxwaa lagu aqrinaa, xagga xadiisaa lagu aqrinaa, inta tafsiiraa lagu aqrinaa, xagga balaagaa lagu aqrinaa. Dadkii waa yaaban, inta fiqaa lagu aqrinaa. Waxay dhaheen: "Waabna soo siray Abi Hureyre, maxaa dhacay?" Markuu soo baxay dadkii masaajidka soo baxay: "War maxaa been noogu sheegta? Waana sirte." "Maanaa been idin sheeguy? Haa, dhaxalaa la qaybinaa ma dhihino? Maxaa soo aragteen?" Ee xagga waxbaa lagu aqrinaya, cilmiyaa la aqrinoyaa. Ee ma wax kale maa nabiga laga dhaxlay sal Allah alay wasalam? Yaa nabiga maal ka dhaxlay buu? Nabiga yaa maal ka dhaxlay? Cilmiyaa laga dhaxlay. Marka cilmigii nabiga sal Allah alay wasalam marka hadda male, dadkii inay wax bartaan male. Jahligii marka wuxuu keenay dareen xataa dadka kuma jiro, dareen kiira islaami dadka kuma jiro. Marka waxaa arkaysaa masaajidkiyaa la aqima, ninkii suuqu iska fadhiyaa, waa ganacsanaa, aawe dareen xataa male, korkiisa dhiig male, salaadaa ku gafaaya. Intaad badeecadan gadaysid goormay nafta kaa bixi, adi ma taqaanaa marka xilligii ku imaanaysid marka male. Marka wuxuu yidhi ambiyada culummada waxay dhaxal siiyeen cilmi. Man akhadahu, ninkii qaata cilmiga oo barta, macnaa akhada, wuxuu qaatay, bixadin, nasiib ama dheef, waafirin, oo weyn, qayb weyn buu qaatay. Waman salaka, ninkii qaada, ariiqan, jid, yatlubu bihi, uu ku raadinayo waddada, cilman, aqoon, sahala allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u sahlaa qofkaa, ariiqan, waddo, ila aljanna, macnaha waddo uu jannada ku tegi lahaa. Macnaha ninka cilmi buu baranayaa, cilmigii marka waddadii cibaadadii uu ku cibaadaysan lahaa, habkii Ilaahay looga cabsan lahaa, habkii marka uu baranayaa, jannaduu ku tegayaa. Wa qaala jalla dikruhu, wa qaala, wuxuu yidhi Allah allihii jalla uu weynaaday dikruhu, magaciisii: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Xasrigan marka arag Allah subxaana wa tacaala, inamaa, wax kale maahane, yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka baqa, cabsi ahaan Ilaahay uga baqa oo dhab ahaan uga baqa, min cibaadihi, addoommadiisa, alculamaa, culamada ka baqda. Marka nin aqoon leh ilan wuxuu yaqaanaa Allah subxaana wa tacala habkii loogu cibaadaysan lahaa, ninka keliya Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yacqiluhaa, ma fahmaayo, ila alcaalimuuna. Hadal buu soo wada Allah subxana wa tacala, sooman hadalkii soo socday jannadu ka soo sheekeeyey. Tilka daaru alaakhira, taas waa daartii aakhiro, najcaluhaa, waxaan yeelaynaa, aan siinaynaa, liladiina yattaquuna. Tilka alamhaal nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa, sidaas waa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi, taas waa mahmahayaal waxaan u yeelnay buuri dadka. Wamaa yacqiluhaa, mana fahmayo yiri Allah, ila alcaalimuuna, inta aqoonta leh maani, inta kale oo fahmaysa marka male uu yidhi Allah. Wa qaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: wa qaaluu, waxay dhahayaan gaalada waay, qiyaama haddii la taga arag, gaalaa caqli leh, gaal heerkaasuu gaaray, gaal waa kaa sarreeya, gaal meeshaas marka wuxuu gaaray wuxuu yahayba marka male. Waxay ka saayaan maxaa waaye? Marka waxay ka saayaan adduunya leh.
Ilaahay sooma dhihin subxaanahu wa tacaala walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Wax kale dadka badankooda wax ma kasaayaan, laakiin Allah wuxuu ku soo koobay yaclamuuna daahira min alxayaati addunya, adduunya kasaayaan, wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Aakhal ninaan ogeyn marka wax aqoon uu leeyahay marka ma leh. Markuu tilmaamaya Ilaahay wuxuu yidhi naarta markay galaan gaalada waxay dhahaan, wa qaaluu waxay dhahayaan, low kunnaa haddaannu ahaan lahayn nasmacu kuwa maqla kalaamka rususha haddaannu maqli lahayn, oo mise nacqilu kuwa wax fahmaa xikmada iyo macaanida ku jirtaa, maa kunnaa ma aanu ahaaneen min asxaabi saciir, naarta saciira dadka galaya ma aan haddaan caqli lahaan lahayn, haddaan cilmi lahaan lahayn. Macnaha Ilaahay wuxuu kaloo yidhi hal yastawi ma siman yihiin aladiina dadka yaclamuuna aqoonta leh iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan aqoonta lahayn, ma sinna. Ilahay wuxuu yidhi innamaa yatadakaru lalbaab. Wa qaala nabiyu sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi man qofkii yurid illaahu Ilaahay ula doono bihi mankaa khayran khayr yufaqihhu wuxuu fahamsiiyaa, yucallimhu ma dhihin rasuulka sal Allah alay wasalam, yufaqihu wuxuu fahamsiiyaa diini, diintuu fahamsiiyaa. Wainama alcilmu, wainamaa wax kale maana alcilmu aqoontana waxa waaye bitacallumi, barasho waa, barasho waa dhaxal waaye. Awowihiisaa caalim ahaan jiray, waa soo gaaray, waxaa ma leh. Cilmiga barasho waaye rasuulka sala Allah alay slam uu yidhi. Haddii cilmiga barasho aan lahayn rasuulkaba waa la baray, rasuulka waa la baray. Ilaahay sooma dhihin qur'aanka markuu ka hadlay waxay yidhaahdeen innamaa yucallimuhu bashar lisaan aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyu hada lisaan carabiyu mubiin. Laakiin Allah subxaana wa tacaala Jibriil wuxuu baray rasuulka sal alla alay suuratu Najm markuu ka hadlaayey nabiga yaa baray waxaan oo dhan? Ilahi wuxuu yidhi callamahu shadiid alquwa, waxaa baray malag oo xoog leh, malaku Jibriil. Nabiga macallinkiisii malaku Jibriil buu ahaa calayhim asalaam. Marka waxa la barto waana soo marnay rasuulka sala Allah alay wasalama markii uu ka hadlaayay cilmiga barashadiisii. Marka iqra marka la aqrinaya rasuulka sala Allah alay wasalam waa loo garaacay soomaa. Jibriil waa qabtay, waa ceejiyey, waa majuujiyey soomaa. Maxaa loo dilaayay? Inuu wax barto. Marka cilmiga barasho waayo rasuulka sal Allah alay slam uu yidhi, maahan waraso waaye iyo dhaxal waaye. Awoowihiisaa caalim ahaan jiray, meeqaa awowida caalim ee maanta khamro cabaaya alkulistiyaal ah marka hadday dhaxal tahay. Marka wax ha la barto, waxaan barasho waa mutaalacana marka ma ahan kitaabaan soo qaadana waa taalacsana ma leh. Weydii marka culummada xikmadda meesha ku jirta Allah subxaana wa tacaala marka uu geliyey. Xadiiska 25aad, qaala Abu Dar wuxuu yidhi low wadactum haddii aad saartaan buu yidhi assamsaamata, seefka afka badanaa Allah samsaama, seeftan afka badan haddii aad saartaan calaa haadihi tan, wa ashaara wuxuu ishaaray ilaa qafaahu qadaadkiisa intuu saar, haddii seefta inta iga saartiin buu yidhi, uma markaas kadib danantu aan yaqiiniyo annii aniga unfidu inaan fuliyo kelimatan erey oo samictuha aan ka maqlay min annabiyi nebiga sala allahu alayh wasalama qabla an tujiizuu intaydan gooyin calaya, maxaan dhihi lahaa, korkaygii seefta intaadan ku gooyin horteed inaan fuliyo erey nebiga sala allahu alayh wasalam inaan fulin karo, laanfadtuha waan fulina. Macnaha ma aamusaayo, intaan wax aqaano waa sheegaya uu yidhi. Haddii seefta inta aad iga saartaan xataa oo fursad aan u haysto ereyaan nabiga ka maqlay sala allahu alay slam inaan sheego, intaadan qoorteeda goynin baan sheegaya uu yidhi. Macnaha waa wadaale marka cilmiga marka ha joojinin, waxba ha uga leexanin. Markaa xadiiska 26aad, wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas radi allahu tacaala canhumaa kunuu noqda rabbaaniyiina. Rabbaani laba tafsiir bay leedahay: noqda kuwa Ilaahay loo nisbeeyey, ama rabbaaniyiin noqda kuwa dadka tarbiye siiya, ilmaha yaryar kuwa wax bara noqda. Sidaasuu marka ka wada Ibnu Cabbaas. Wuxuu yaqi kunuu noqda xukamaa'a, dad xikmada bartay noqda, fuqahaa'a, dad fuqahaa wax ka saya noqda, culamaa'a, dad culumaa noqda. Wa yuqaalu waxa la yidhaha rabbaanigu fi sariic rabbaani waxaa la yidhahdaa alladii midkii yurabbii ku tarbiyeynaya annaasa dadka bisigaari alcilmi, cilmiga kiisa yar, qabla kibaarihi kiisa weyn intaan la gaarin. Ha boodin, kitaab weyn ha soo qaadin, Bukhaari ha u ordin, Safiina baro, matalghaayaha baro, axkaamtii baro, fiqadii baro, markaas ku waaweyn marka tag, xagga adoon tagin. Markaa taasuu ka wadaa Ibnu Cabbaas. Dadka baruu yidhi kutubta yaryar marka bara, axaadiista yaryar soo qaado, kutubada yaryar arbiciinkii ka bilaw xadiis haddii aad baranaysid, kuwa kale marka sidaa u wad, riyaadkii sii soco, markaa saa ku tarbiyey dadka uu yidhi radi Allahu tacaala canhu.
Baabun yatacahadu nabiy sala Allah alay slam asxaabahu bilmawcidati waalcilmi kay laa yunfiruu. Xadiiskana marka arag, wuxuu yidhi yatacahadu nabiyu, nabiga waa u goorgooreyn jiray sal Allah alay wasalam, waa u goorgooreyn jiray, macnaha xilli xilli ayuu asxaabtiisa wax siin jiray bilmawcida iyo walcilma. Muxuu sidaa u yeelay? Kay laa yanfiruu, saysan u cararin. Marka si aysan u cararin, qofku waa daalayaa haddii maalin kasta qofka hortiisa lasoo joogso, wax le loo sheego, wax le loo sheego, waa daalaya. Hadhow wixii oo dhan buu marka nacaya, wacdigiiuu nacaa, cilmigiiuu marka nacaya. Marka rasuulka sal Allah alay wasalama dadka tartiib tartiib. Xadiiskan marka soo socda, Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu tacaala canhu aaday marka u jeclaayeen. Cabdullahi ibn Mascuud waa taqaanaa, ilaa nabiga intuu noolaa sala Allah alay wasalam ninkii qur'aanka xifdiyey buu marka ka mid ahaa, afartii qur'aanka xifdisay buu marka ka mid ahaa. Marka asagoo saas ah, dadka markaa waxay jeclaayeen, nin aftahanna waa ahaa, balaaqadiisii nin aqoon leh waa ahaa, fiqaha waa yaqaanay, qur'aanka si fiican buu tafsiirkiisu yaqaanay. Marka waxay dhihi jireen, nawacdi, maalin kasta wax noo sheeg kaale. Markaasuu xadiiskan sheegay. Markaa xadiiska 27aad, can ibni Mascuudin radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi kaana nabiyu, nabigu wuxuu ah sala Allah alay wasalama yatakhawalunaa, kiinoo goorgooreeya, macnaha kiinoo goorgooreeya, yatacahadunaa, macnaha yuraaci alawqaata fii tadkiirih, wakhtiga oo na wacdinayo waa fiirin jiray. Walaa yadkhulu dalika fi kulli yowm, maalin kasta nabigu sal lla slam wacdinayna. Marka kiinoo goorgooreeya bilmawcidati, wacdiga, fi layaami, maalmaha. Muxuu u yeelayey? Karaahata, asigoo nacaya, asa'aamati, inuu nadaaliyo, calayna, inuu nadaaliyo nacaya rasuulka sal Allah alay wasalam. Sidaa darteed buu marka u yeelay wakhti wakhti uu rasuulka sal Allah alay slam wax aqrinayay. Xadiiska 28aad, qaala amiir almu'miniin Cumar ibn Khataab radi Allahu tacaala canhu, Cumar wuxuu yidhi tafaqahuu, waxbarta, waxbarta, qabla an tusawaduu, intaadan madax lidigan ka dhigin, intii madax aad noqonin wax baro. Hadhow adoon wax kasan haddii madax laga dhiga, maxaa dadka ku xukumee marka? Maxaa dadka ku xukumee? Waxba marka ma taqaanid. Marka Cumar wuxuu yidhi intii madax aad noqonin, adoon intaan meel lagu dhiibin horteed wax baro. Haddaad wax barit meel lagu dhiibo, aqoontii dadka aad ku maamuli lahayd waa taqaanaa. Laakiin haddaadan aqoon lahayn oo hadda aadan wax baranin, hadhow haddii saada aad noqotid, maxaa marka wax ku baray dadka? Ma leh. Baabu fadli man calima wa callama. Baabkan wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay man calima, ninkii wax bartay, wa callama, dadkana baray. Marka dadka baray saddex buu soo qaadaa rasuulka sal alla alay xadiiskan. Wuxuu ku masalay roobka iyo dhulkuu isku masalay rasuulka sal alla alay wasalam. Dhulka hadda sida uu qaybsan yahay, dhulna dhul beereedaa la yidhahdaa, caramadowga, markii roobka guddo waxbay soo saartaa. Dhulna waxaa la yidhaahdaa dhul oo caraseedaa la dhahaa, cusbo, biyaha diskoro waa ka degaale macelina. Dhulna waxaa la yidhaahdaa balli, meel bay marka leedahay war waay, biyaha waa ceshanaa. Marka saddexdaa buu ku masalay rasuulka sal Allah alay wasalam, saddexdiina waa kala sheegaya. Markaa xadiiska 29aad, can Abi Muusa Alashcariy radi Allahu tacaala canhu can inabiy sal Allah alay slam uu ka soo wariyey, qaala, nabigu wuxuu yidhi mathalu maa, shay mahalkiisii, bacahanii Allaahu bihi, ilaahay igu soo bixiyey, oo min alhudaa, hanuunka, iyo walcilmi, cilmiga ah, ka mahali alghaythi, sidii roobka oo kale waayu rasuulka sal Allah alay wasalam. Ani tilmaanteeda haddaan idin siiyu yidhi, sidii roob oo kalean ahay, roobkaasoo alkaiiri, fara badan, oo asaaba, ku da'ay, ardan, dhul. Ani waxaan ahay buu rasuulka sal sidii roob oo kale, roob dhul ku da'ay, dhulkiiaa marka qaybsan. Fa kaana, waxaa ahaaday buu rasuulka, minhaa, dhulkii, naqiyatun, mid saafiya, dhul saafiya oo caramadow ah. Qabilat ilmaa'a, biyihii bay nuugtay. Markaa biyihii ayay nuugtay. Markay nuugtay maxay samaysay? Fa ambatad, waxay soo dhalisay, alkala'a, daaq, iyo walcushba, coos, alkasiira, fara badan. Miray soo saartay, mirihiina dadkaa cunaaya, cooskan ayaa cunaaya, xayawaankaa cunaa, waa laga faa'iidaysanaa, soo ma ahan? Hal qayb saas waaya. Wa kaanad, waxaa ka mid ahaada haddana, minhaa, dhulkii, ajaadibu, dhul oo balyaal leh, dhul balli leh. Amsakat ilmaa'a, biyihii bay qabatay. Marka balliga biyaha waa celinaa, soo maaha? Amsakat ilmaa'a, biyihii qabatay. Fanafaca Allaahu, ilaahay wuxuu wax ugu taray, bihaa, biyahaas, annaasa, dadka, dadkiiuu ilaahay ugu intifaac siiyey. Maxay dadkii sameeyeen? Fa sharibuu, iika waa cabeen kow. Midda labaad, wasaqow, waxay waraabiyeen xoolahoodii, wa zaracuu, beertoodana way ku waraabsadeen. Saddex faa'iida soomaa? Biyihii iikana waa cabeen dadkii, xoolahoodiina waa siiyeen, beertoodiina waa ku waraabsadeen. Qaybta saddexaad, Wa asaaba minhaa, wuxuu ku da'ay, daa'ifatan, qayb, ukhraa oo kale. Innamaa, wax kale maana, hiya, qaybtaas dambe, qiicaanun, caraseelo wa, cusboolo wa, dhul cusbo leh oo kale waa. Laa tumsiku maa'an, biyaha ma qabato, walaa tunbitu, mana soo bixiso, kale an, daaq ma soo bixiso, daaq ma soo bixiso. Ilaan labadii hore way ka gedisan tahay. Labadii hore mid waa fiican yahay, dhulka markuu ku da'o beerihiyaa soo dhalanaya, xoolihii coosay helayaan, dadkiina miro helayaan. Qaybta labaad marka biyihii dhulka waa celiyey, biyaha dhulka celiyey, marka dadkiiyaa ku intifaacay, iikana waa cabeen, xoolahoodiina waa ku waraabsadeen, beerihiina waa ku waraabsadeen. Qaybtii saddexaad dhul cusbo leh, biyihii ma celin, roobaa ku da'ay maanta dhan, haddii ku da'o wax male marka aa biyihii waa ka dareeraya, waa soconaa. Markaa saddexdaasaan idin sheegaa uu yihi rasuulka. Fadaalika, kaas aan idin soo sheegay, kan koowaad, mathalu man, qof tilmaantiisii waaye. Waa dhulkii oo biyaha uu ku da'ay oo daaqana soo bixiyey, cooskana soo bixiyey. Mathalu man, qof mathalkiisii waaye, faqiha, fahmay, fii diin illaah, diintii Ilaahay buu fahmay. Diintii markuu fahmay, wanafacahu, waa ku intifaacay asaga, maa bacahanii allaahu, wixii ani Ilaahay igu soo bixiyey waa ku intifaacay, waa ku dhaqmay. Marka facalima, waa bartay, wa callama, dadkana waa baray. Kaasaa ugu fiican, kaasaa ugu fiican. Cilmigii asaa bartay kow, markuu bartay waa ku dhaqmay. Haddii uu ku dhaqmay, haddana dadkuu sii baray. Kan labaad, wa mathalu man, qof labaad waaye kii balliga ahaa, man, qof oo lam yarfac, aan kor ugu qaadin, bidaalika, arrintaas, ra'san, madaxiisii, madaxiisii aan kor ugu qaadin. Maxaa waaye marka ninkan cilmigii uu bartay usimu ku dhaqmin, laakiin dadkuu baray. Marka dadkuu baray, dadkii ayaa ka faa'iidaystay. Markaa ase ma ka faa'iidaysanin, asaga kama faa'iidaysanin. Meeqaa marka maanta jooga oo caalim ah oo wax yaqaana oo asi cilmigiisa aan ku dhaqmaynin, laakiin dadku u aqrinaya? Midka saddexaad, wa mathalu man, qof tilmaantiisii waaye, lam yaqbal, aan aqbalin, huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisii, alladii, hanuunkaasoo ursiltu bihi, liigu soo diray. Hanuunkii liigu soo diray ma qaadanin, macnaha mana baranin, dadkana ma barin, asna ma ku dhaqmin, dhegba jaaqla kuma siinin. Marka saddexdaa qayb, markaa qaybta koowaad baa ugu fiican. Qaybta labaad baxaru ku jiraa, baxaruu ku jiraa. Maxaa yeelay asagaa ugu horreeya dadka kow la ciqaabayo, dadka kow la ciqaabayo asagaa ugu horreeya. Marka ninka caalimka ah cilmigiisii aan ku dhaqmin, markaa ninka saaxiibu zubadku u yidhi marka, wa caalimun lam yacmalan bicilmihi mucadabun qabla wathan alcaabidi. Nin caalima oo cilmigiisa aan ku dhaqmin, kan oo sanamka caabudaaya intii la cadaabin horta kow usaa la cadaabaa, isagaa la cadaabaya. Marka wixii qofka uu bartay inuu ku dhaqmaa marka la rabaa, inuu ku dhaqmo. Haddii uu sii barana way ka sii fiicanta, maxaa yeele ninkii wax bartay oo wixii asaga ku dhaqmay dadka sii baray wuxuu ku jiraa ninkii oo rasuulka sala allahu calayh wasalama oo cilmi naafica uu siiyey. Markaa waa saddexda qof oo rasuulka sala allahu alay wasalama camalkoodii aan go'aynin marka, oo ajarkiisii marka sii soconaya. Haddii maanta adduunku uu ka taga xataa, markaa cilmigii asaga uu bartay dadkii uu sii barayaa jooga, sii aqrinaya, ajarkiis waa u socnaa. Marka sadaqa jaariyadii laguu sheegayo, sadaqa aan go'aynin ilaa qiyaama laga gaaro, wixiis marka waa soconayaa. Marka waxaa fiican wixii aad baratay adii awalan ku intifaac, kadibna dadka bar markaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.